Siyaasi Cali Daacuun oo laga kabtuuray magaalada Laasacaanood. Siyaasi Cali Daacuun ayaa ahaa aafo loo soo diray maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Siyaasi Cali Daacuun ayaa waxa uu ka xanaaqay intii Laasacaanood uu fadhiyey isqambuus uu horay u deganaa Faysal Cabdi Bootaan, ka gadaal markii ciidamada nabadgelyada ama beesha Dhulbahante ay sheegeen ama ay ku wargeliyeen siyaasi Cali Daacuun in haddii dabaq la dejiyo magaalada Laasacaanood ku yaallo uu iska soo tuurahayo sidii shirkii Carta imaanka Allah ka qaaday. Siyaasi Cali Daacuun iyo afadiisa Aamino Walwalo oo boorso dheer jiidaysa ayaa gididda diyaaradaha magaalada Laasacaanood laga kabtuuray, waxaana laga dejiyey suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Siyaasi Cali Daacuun waxaa kaloo lagu haysta oo waxa weeye ciidamadu ay ku haystaan in moobeeladiisii iyo moobeella Hargeysa yaalla isku dhacdhacayeen. Haddaba cid allaala cid aragta waxaanu ka codsanaynaa inay isku sheegaan inaysa waxa weeye aysa u dhalan beelaha Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbahante oo uu markaasi care saa'ida u qabo siyaasi Cali Daacuun. Siyaasi Cali Daacuun ayaa ilaa iyo iminka aaminsan in dowladda Puntland uu madaxweyne ka yahay Dr. Faroole, waa sida isagu uu qabo. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan oo aad sii sheergaraysaan, siyaasi Cali Daacuunna aad igu salaantaan.